Dibadbax ballaaran oo laga soo horjeedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland safar uu ku yimid magaalada Garbaharey ayaa maantay ka dhacay magaalada. Mudaharaadka ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal shacab ah oo diidanaa safarka uu magaalada ku yimid Maxamuud Sayid, iyagoona dareenkooda ku muujiyey fagaaraha magaalada ku yaallo. Waa kuwana qaar ka mid a dadkii ka qayb galay dibadbaxa oo dareenkooda muujinayo.
Waxgaradka isugu yimid meesha tasaallada ah ayaa war yar u sheegahaya. Warkaas isaga ah waa in la qaato, waa waraad qabteen. Maxamuud Sayid Garbahaarey laguma soo dhoweyn, ma rabto, wuu war qabaa isaga iyo ragga la socda.
Waqtigiisii dhammaaday ma doonayno. Jubbaland annaka ah, mar walba waan ku celinaynaa, Jubbaland annaka ah, laakiin nidaamkaas waqtigiisii dhammaaday ee gabagabada ah ma doonayno. Waxaa weeye, bil ka hor program waxay wadeena inay yidhaahdaan safar olooleed baan carrada ku tegaynaa oo ku marmaraynaa. Hadda safarkii wuxuu isku bedelay safar colaadeed, qori iyo boosh iyo tuutaan la isu qaatay.
Salaam bacdigeed waxaan leeyahay, ninkaas dooni mayno, maamulkiisa dooni mayno, dadka naga laqay dooni mayno, mana dooni doono. Hooyooyinka waan diidna, tuugada ma qabanaysa, waan diidna.
Waxaad ogtihiin maandaydka Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid iyo guud ahaan Jubbaland inuu dhacay. Waxaad ogtihiin saddexda gobol oo Jubbaland, Jubbada Dhexe hadda ka hor baan hore u sheegnay oo waataan nidhi, maxaa la odhan jiray, waa heshiis baa lagula galay inay nimankan argixisada haystaan. Waxaa la yidhi howlgal baa la qaadayaa oo dowladda federaalka ah iyo maaragtay howlgal baa la rabaa in la galo oo lagu qabto Bu'aale. Waxaad ogtihiin Axmed Madoobe tuuta intuu gashado ciidanka haystay inuu aaday meesha la yidhahdaa Afmadow. Afmadowna waad ogtihiin inta la hayeen oo ciidamada maaragtay dowladda federaalka, dowladda ay hayeen oo maaragtay gacanta ay ku jirtay. Maxamuud Sayid tuutuu soo qaatay oo wuxuu yidhi Garbahaarey baan qabanayaa. Garbahaarey Afmadow maxaa wey, maxaa laga qabanaya? Yaa haystay? Dowladdaa haysatay. Meeshii la rabay in la qabto oo howlgalka la rabay in loo aado waxay ahayd Bu'aale iyo Jubbada Dhexe. Waa bulshada reer Garbahaarey waxay u taagan tahay inay bannaan baxdo. Waxay ku bannaan baxaysaa maamulka Jubbaland hor taagan oo fadhiidka ah. Mana doonayno maamulkaas, mana doonayno maamulkaas inuu sii shaqeeyo, mana doonayno.
Mudaharaadka ayaa markii dambe waxa uu isu bedelay buuq iyo rabshado. Shacab careysan ayaana boobay xarunta madaxtooyada oo uu deganaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan alaabtii taallay, iyagoona burburiyey gawaari uu lahaa guddoomiyaha degmada Garbaharey Imaan Cadow Kaarshe. Qaar ka mid a shacabkii madaxtooyada boobka u geystay ayaan ku wareystay gudaha madaxtooyada.
Shalay magaalada dhuumashada ku soo galay, meeshii lagu qarinayay wey. Maanta waa aragtaa, shacabka reer Garbahaarey baa dhex taagan oo furtay. Reer Garbahaarey baa dhex taagan oo maanta furtay. Halkaan waa joogaynaa. Hadduu Amxaarada u tegay iyo hadduu xerada u tegay, labadaba waa uga dabagelaynaa. Taliyaha qaybta waxaa u sheegaynaa meeshaan waa ka saarnay. Hadduusan magaalada ka dhoofin, macal qaybtaan u daadanaynaa iyo ciidanka.
Saakay dhallinyaradii iyo mujtamacii iyo dadkii mudaaharadii ugu soo daateen. Haddana meel alla meelay aadeen ma naqaano. Waxaana goobitaan ku wado shacabka Garbaharey inay meel allo meel u kalaba ay ka dabagalaan. Ciddii soo sheegto, ciddii soo sheegtana waxaan u ballan qaadaynaa lacag 20,000.
Waxaan u caddaynaynaa dadka hadda joogo shacabka inay meel walba uu galo Maxamuud Sayid uga dabageli doonaan.
Lacag baa ballan qaaday, lacag baa la ballan qaaday.
Ninka soo sheegaa inay lacag u heliyo. Anigu waxaan qofkii wuxuu heliyaa 30,000 oo dollar. Ninka Maxamuud Sayid meel ku soo sheegaa.
Bulshada Garbaharey waxaan u sheegayaa saaka aroornimada hore inaan bilownay mudaharaadkan. Saaka mudaharaadka hore, mudaharaadkan ballaaran ee ka dhacay degmada Garbaharey, gaar ahaanna ka madaxtooyada inuu ka baxay Maxamuud Sayid, inuu Amxaarada u galay iyo inuu lugeeyey. Awalba wuxuu la soo sheegay nimanka Al-Shabaabka iyo inuu Al-Shabaab aaday ma naqaan uu isu.
Kadib markii uu dibadbaxa sii xoogeystay ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu galay xere ay degan yihiin ciidanka.